Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenna Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno. Qodobkeenna koowaad waxaynu isku dultaagaynaa ninkii Xasan Ayaxaa oo gunnimo diriraya, gunnimo dagaalan, cidiya ku dirir meeshii ugu dambeysay. Waxaan maqli jiray bahalkaas xayawaankaa afarta adin iyo afku ku dagaalamaa. Xasan cidiya ku dagaalan raadkiisii buu dubi qaaday. Qodobkeenna koowaad ayaynu ku falanqaynaynaa. Qodobkeenna labaad, qolyihii Maraykanka iyo ninkii Trump loola jiray, Faysal Cali Waraabihii Maraykanka oo foosta nagu soo riixay. Weligay iyo Allahay isma lahayn warniyo maxaynu Faysal Cali Waraabe iyo odayaashan dakhaaqulka ula yaabnaa. Eegey, adduunyada Maraykankii waxaa u talinaya oo madaxweyne looga dhigay Trump. Waa nin waalan oo dakhaaqulay oo afarta qable bala kaga timi, laakiin dee rugcadaa iyo qamaamiir baa hareeraha ka fadhido, waa la celceli. Waxani waa magalood wey. Trumpkan laydiin sheegaya waa qof lamood, meesha waa iska taagan yahay mooye, amar iyo nahyi toona male. Qodobkan labaad baan ku falaqayn. Haddii barnaamijku soo gaara sii sheergaray, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kalena nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dalka iyo dadkana usoo ducay. Balaada eegey, halkan waxaan rabaa fariin kale inaan u mariyo shacabka reer Puntland. Goob kasta iyo goor kasta oo aad joogtaan, eegey, waa inaad heegan ahaataan. Afarta koonay bahashu inagaga socotaa, dhan walba waa inagaga socotaa, xitaa dalkii aynu ka tirsanayn iyo dowladdii Soomaaliyeed, meeshii dowladda Soomaaliya looga talinayay madaxtooyada ahaan jirta oo villa qabyaala isu bedeshay. Xasan Munaafiq budhiga gacan buu iska soo dhigay. Reer Puntland oo ismaqal ma jiraa? Xasan Munaafiq waa dhaqaaqay, go-aan waaliya buu qaatay, cidiya ku dagaalan buu ku jiraa. Meel kasta iyo goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan, eegey, waa inaad heegan ahaataa shacabka reer Puntland. Waayahay, waad ogeydeenoo Soomaaliyo dagaal baanu ku jirnay oo degaanadiyadii buuq iyo dagaal iyo rafad iyo cidiya ku dagaalan iyo mitid iyo waxa weeye isgiiji iyo iska celi iyo nimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Naf iyo maal baan ku idhi, eegey, guntigaanu liisha ka dhignay annagoon cidna wax ka sugayn, Ilaahay mooyaane, cidna annagoo aan wax ka sugaynin. Balada eegey, oo dowladdii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtay iyo caasimadii dalka, eegay, iyo ninkii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ku magacownaa, annagoon awalba wax ka sugaynin. Wuxuu nugu sii daray ciidankii ku dhaawacmay Puntland, askartii inuu yidhahdo wax baasaboor ah oo la siinayo haba yaraatee ma jirto. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye Soomaaliya. Eegey, waxaa la yidhi gobonnimadu waa wax loo dhashay iyo dhaxal awoowaad. Marka aadan garanayn, eegey, mas-uuliyadda ku saaran, eegey, cidda aad mas-uulka u tahay, xilkan laguu dhiibay micnihiisa markaanaad garanayn, markaanaad Ilaahay uga baqayn, markaanaad caqli wax kuu sheega lahayn, markaanaad garasho lahayn, markaadan damiir lahayn, markaadan diin lahayn, markaanaad cid ku qabsato lahayn, eegey, iyo cid wax kuu sheegta, waa ta Xasan Munaafiq oo kale. Ciidankii halkaa ku dhaawacmay ee reer Puntland baa la yidhi ciidankii waxaa loo qaadayaa dibadda. Wuxuu iska soo jaray 3 bilood migrationku waaba xidhan yahayba. Wax baasaboor ah oo waxa weeye ciidankaa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhaawacanta la siinayaana ma jiro oo cad baan ku idhi. Markaasaa Etoobiya, bal hadda eegey, Etoobiya ayaa waxay tidhi bilaa baasaboor baa diyaaradayada ku raacaysaan, meel walba annagaa idin geynayna. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Xasan Munaafaq, eegey, dagaalkiisu dagaal maaha, waa dagaal inangumeed, waa dagaal inangumeed. Ciddida xundhurta wixii ka hooseeya ragga lagalama hadlo. Xundhurta kaftanka iyo dagaalka iyo xifaaltanka iyo goolaaftanka iyo dirirta iyo waxa weeye golojoogsiga hadday dhaafto bahashu xudunta wixii ka hooseeya, eegey, dagaal inangumeed baa la yidhaahdaa. Dagaal Soomaaliyeed ma aha, dirir ma aha, xifaaltan ma aha. Waa madaxweynihii dhammaan ummadda Soomaaliyeed buu ku magacaabay. Wuxuu yidhi wixii hore wacwacudaa, wixii hore wacwacudaa baan ku yidhi, wixii dhacay shilinta sii. Maanta wuxuu taagan yahay Xasan Munaafaq qof reer Puntland ah oo ciidan ah ama shacab ah oo ku soo dhaawacma oo dhaawac ah ama xanuun hayo ama waxa weeye dhibaato kala haysa, wax baasaboor oo aan siinayaa ma jirto. Baashu meel dhow bay joogtay. Markaan idin leenahay war waxaani bini aadan maaha, war waxaani insaaniyaddii waa ka tegey, war waxaani dhaqan male.
Eegey, war waxaan xitaa gobonimo meel looma soo marto. Baladeegay, been bay Soomaali moodaysay. Maanta wuxuu yidhi baasaboorka lama siinayo ciidamadii oo dhiigbaxaya, Xabashi, Axmaaro. Waxaa cajiiba oo wax lala yaaba ah, eegey, oo wax laga siqsiiqo laga xishoodaa in madaxweynihii, ninkii ku magacawnaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, shacabkiisii iyo degaankiisii iyo dalkii uu xukumayey, shalay bay ahayd Xasan Munaafiq markii iyadoo Laascaanood calanka buluugga ah ay ku dagaalamayaan jamaahiirtu oo laleeyahay, war Muuse Juudaanow, annaga waxa weeye Soomaali baanu nahay, calankaa buluuggaa baanu leenahay, annagaa iskale, waa dhaxal awoowaad, rag baa usoo dhintay, kumanaan kun oo wiil baa nagaga maqan, aqbali mayno, Soomaalina kala go'i mayso, adigu labadaada tuulo tunka saaro ord qayd Maraykana ku xambaaro la tag. Xasan Munaafiq waa ninkii lahaa dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa madaxweyne Muuse Juudaan iyo shacabka in la wada hadlo waayo, in la bahalkeeyo wey. Waa ninkii hubka iyo waxa weeye dhaqaalaha siinayay. Dee taasi siyaasad bayba ahayd oo waxaan dhihi karnaa urur ururkii iyo kururkii iyo shurunshuurkii iyo wixii is urursan jiray, ilmo urur naftu markay qabato ilmo urur Samaale noqon jiray weeyo. Nafta hayso ninku tamarka lama haye, iska daaye. Baladeegay, maanta waxay maraysaa ciidankii dhaawacnaa ee dalkii deegaanka u dagaalamayey ee reer Puntland inuu qabyaalad iyo Daarood weeye iyo reer Puntland weeye iyo Harti weeye, eegay, inuu ugu diido baasaboorradii oo baasaboorkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey. Horta dagaalkii Xasan halkaasuu maraya. Xasanse waxaan leeyahay, sagaaro bad ku kaadee naceeday warisay, annaga waxbaad nama aad yeelin, waxna nama yeeli kartid. Shalayna eegay, kuwan kuwii ka horreeyeyna adigaa soo hubaynayay oo waxa weeye intaad hub usoo dhiibtay tiri Puntland gala. Baladayga oo ciyaal iyo dhalinyaro soo lugooyey, annaguna intaanu qaqabanay wixii qaangaar ahaana dhaqan toosin iyo waxa weeye dhaqan celin u samaynay, intii aan qaan gaarin iskuulaad iyo waxbarasho ku darnay, maanta Puntland bay ka wada shaqaystaan. Eegay, qaarkood jaamacaday ka baxeen maanta, raggaad waagaa soo dirtay. Maantana dad isku filan baanu nahay. Baladayga, laakiin waxaa ila la yaab leh oo aan waxa weeye Xasan anigu lama yaabaniy, waxaan la yaabanahay Xasan odayadiisaan la yaabanahay, waxgaradka ku abtirsada baan la yaabanahay, siyaasiyiintaan la yaabanahay, baladeygay, kuwa dhinacyada ka fadhiya baan la yaabanahay. Xasan, eegey, waa qof wey. Qof hadduu khaldamo, eegey, gacantaa la qabtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman ow madluum." Walaalka hadduu khaldan yahay, eegey, oo laga gardaran yahay, u hiili, hadduu gardaran yahayna u hiili. Saxaabtu waa weydiisho, waxay dhaheen: "Nebi Allow, garanay haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay saan ugu hiilina?" Ka qaba buu, khaladka iyo gardarada ka qabo, waa hiil buu yidhi. Waxaan la yaabanahay marka odayada iyo waxgaradka, eegey, ku dhinac fadhiya ee ku daawanaya ee dhaqan xumada iyo basar xumada iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed, xumaha ummadda Soomaaliyeed iyo kala irdheynta ummadda Soomaaliyeed adoo ka shaqaynaya lagu daawanayo oo lagu leeyahay Xasan waay, igaarkeeni waay lagu leeyahay baan la yaabanahay. Waxaan kaloo rabaa inaan yaro isdul taago taanan qodobkan ka bixin. Waxaan arkayay social media dhalinyaro badan oo Xasan Munaafiq adeer u yahay, eegey, oo mushxaradaya mushxaradaya sidii timo dheertii mushxaradaya, reer Puntland baa la baabi'iyey, waa la tirtiray, waa ware shimbiro waaqlaynaya. Annagu dhaqan baanu leenahay, dad sharaf le baanu nahay, dad waxgarad le baanu nahay, dad waxa weeye ehelkoodi iyo dadkoodi iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada gaadhaa waxay nala mid tahay inay Puntland gaadhay. Qaraxa iyo dhibaatada Soomaaliya ka dhaca iyo dagaalka ka dhaca iyo meel kastoo wiil Soomaaliyeed ku dhinto, eegey, oo dulmi lagu dilo, annagu waxa weeye waa ka danqannaa. Nacaybkiina iyo foolxumadiinna ilaa kii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa ee aad ku abtirsataan, ilaa kuwiinan miidiyaha jooga, annaga waxba nama yeelaysaan. Wax allaale iyo waxaad na yeelaysaan ma jirto. Wuxuu yidhi: "Hubka laysku tuuriyo warmaha waa ku taranaaye, ma nin loo turaanahay anay tayda noqotaa," buu. Eegay, hubka laysku tuuro iyo warmaha waa ku tarannaa, waxba nama yeelaysaan annaga. Allaaliya wax adduunyaale iyo waxaad naga dhimaysaan iyo waxaad nagu soo kordhinaysaan midna ma jirto. Intii qarjiray buu yidhi, intii qarjiray qururux waa jiray. Wuxuu yidhi: "Abidkayba meel lagu jabaan jiqi la buurnaa, Rabbiga jecelaa ruuxaygu inuu jiro weligayo." Eegay, urur iyo shurunshuur iyo inangumeed qunuuda iyo mid soo habaarama iyo mid soo baroortay, mid cidiyaha ku dagaalama, eegay, weligiiba waa jiray. Laakiin laandheeraha geesigaa ee gobtaa, eegay, gobtu baan ku yidhi, inangumeed dulli ah uma joojiso. Gobtu horey u socotaa, gob baanu horaanu u soconayna. Baladeegi Xasanow, maalmihii barh baa hadhay, maalmihii barh baa hadhay, waanu kuu tirinaynaa, wasaasaanu kugu tirinaynaa inta ku hadhay. Soomaalina kaaga tegi mayno, Dowladnimada kaaga tegi mayno, dalka kaaga tegi mayno. Wallaahi jiilkayga iyo jiilkayga labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad inaanay marnaba ka dhaadhacayn. Eegay, Soomaalinimo iyo midnimo iyo gobonnimo iyo calanka buluuga ah inaanu oday dulliya iyo dad xanuunsan oo dulliya inaanu uga tagno. Annagaa iskale calanka buluuga haddaanu reer Puntland nahay, annagaa iskale calanka buluuga haddaanu reer Khaatumo nahay, annagaa calanka buluuga iskale haddaan reer Jubbaland nahay, annagaa calanka buluuga iyo dalka iyo dadkaba ku dhimanayna. Eegay, kana talinayna una talinayna. Xabaan namaad yeelin anaga. Wax allaaliya waxaad leeyahay Xasan Munaafiq ma jiro. Reer Puntland waxaan leeyahay, ha laysku tashado, ha laysku tashado, guntiga dhiisha ha laga dhigo. Dadaalku intii hore waa inuu kasii bataa, wiil iyo gabadh meelaad joogtaan maladeegay. Qodobka labaad, war ninkii Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabihii Maraykanka, Trump foostuu nagu soo riixa. Wuxuu yidhi Gazan qaadanaya buu yidhi. Gaza war ma hooyadiisaa leh? War inaguna talow wallahi Xasankaa waa arag. Faysal Cali Waraabe ha iska waalaado, wuxuu doonaa ku sheekeeyo, waxa weeye qabyaaladu ay iskaga jirto, laakiin wallahi waxaan aaminsanay Faysal Cali Waraabe meesha Xasan Munaafiq fadhiyo hadduu fadhiyi lahaa inuu wuxuun uu hambayn lahaa, harayna ceebaynin uu dhihi lahaa har gobonimada dee arugu ceebdee. Boqolkiiba adigu ninkaasi 40 ama 30 waa ka tegi lahaa. Ninka aad aragteen, Faysal Cali Waraabe aad aragteen, waxbuu hambayn lahaa, waxbuu hambayn lahaa. Baasha markuu saasoo dhan uma dhooqaysteen argobonimada arnimaku waa ehele ar baasha arnoo tartiibiya buu leeyahay, arbasta ka dayna dee intaa ka dayna buu odhan lahaa. Waa ninka aad aragteen habeen iyo maalin waxa weeye waa faqash, waa Daarood, waa Kurur Samaale. Wallaahi isaga dowladnimo iyo dhaqan iyo sharaf iyo karaamo Ilaahayna uga dhow. Ninkii Trump wuxuu yidhi Gazan qaadanayaa 2 milyan iyo 3 milyan, Falastiinna waxaan u siinayaa Puntland buu yidhi, iyo Somaliland waan u kala qaybinaya. Somalilandna waa ictiraafaya buu yidhi, Puntland iyadu inay go'do ma rabtee, arrimaha bulshada iyo qamshax qamshaxdaan ka taageeraya. Ninkii Xasan Munaafiq ahaa Trump baa fahmay, xitaa Trump baa xitaa fahmay. Somaliland iyo Puntland baan geynaya buu yidhi. Intaa xitaa halkaasaa go'day. Wuxuu warawayay Soma wayna iibsan lahaa, mashruuca ugu weyn buu u noqon lahaa. Adduunka, joornaalada adduunka, wargeeska adduunka oo dhan macal waxa weeye Ramallah baa qoraysaa. War adeere Falastiinay, ilma adeerayaalow, meeshiina gob ku tihiin, ku dagaalama dalkiina, deegaankiina haysta. Annagii baa taayadii qaadila eega, annagii baa yaaban, annagii baa isa saaran, annagii baa halkan Etoobiyaan waxa weeye dal naga haystaayo, mid kii naga maqnaa baanu raadinaynaa, dal ma hayne. Ilma adeereen, meeshiina jooga, wixii aan idinku tari karno baanu idinku tarayna. Taraamow, habar baa iska howle, heelada inoo tuma. Haddaad Morocco geynaysa iyo haddaad China geynaysa hadday ku taalla, laakiin annagu fuul baanu nahay, waa buuxnaa. Walaa Somaliland walaa Puntland, labadoodaba afkooda anaa ku hadlaya. Kuwii naga maqnaa Soomaali Galbeed iyo NFD baanu raacdaynaynaa, waa raacdaynaynaa. Goob liicday waa la arki jiray, gunise waa lid. Xoogaa baanu yar liicnay, cid weliba waa nagu soo kala qabatay. Maxaa annaga noo keenay Trump iyo Falastiin? Falastiin dal bay leedahay, dee dalkooda uga kaca, afarta qablaba leedahay kaga timi beladeegi. Annaga kaayagii maqnaa baanu doonayna. Isjiijiidka iyagan iyo talada naga xumaatay iyo balaayada naheshiya Xasan Munaafiq iyo Muuse Juudaan iyo maamul goboleediyo wax awowga fuudka la cabay baan la arkay. Waxaa la yidhi dalkan aynu qaadano, wallay ka tahay baan walle wax kaleba haa, aanu isjiijiidano, isbaacsanno, iscunno, laakiin wallaan dal nala ka qaadaa nugumaba hadhin be. Miyaa waanaanta? Saddex gobol, afar gobol baa nagaga maqan NFD, sagaal gobol, 10 gobolna wuxuu nagaga maqan yahay Soomaali Galbeed. Maxoolaata Xasan inta Xasan joogaas ka faa'iideyso. Annagu reer Puntland haddaanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay, calankaa buluugaa baanu leenahay. Soomaali waxay gasho baanu galnaa, waxay gudana waa gudnaa. Somalilandna waa Soomaaliya. Baladeegi nimanka halkaa ka qalqalinaya iyo door maaragtay le waa go'nay. Kiisku hadduu adkaado baan ku yiri, Ilaahay baan ku dhaartay, iyagaa inaga horeynaya jiidda afka hore iyagaa gelaya.